Waxa uuna shirkaasi daarnaa xasuuqa wadareedka ee lagu hayo beelweynta Abraahiin ee ka taagan gobolka Doolo.
Beesha Abraahim ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku qabatay shir jaraa'id oo looga hadlayay xasuuqii gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay. Odayaal, mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa ka soo qaybgalay shirka jaraa'id ee maanta, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey hoggaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madashaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaa loo yimid maanta waa wixii raggii igu horreeyeyna ay ka hadleen, xasuuqa loo geystay Abraahiin oo dowladdu ay ka baaqsan kartay. Haddii ay dhibaata dhacdo, ma aha in xabad iyo xadhig lagu xalliyo. Hadduu dadku maamul leeyahay, uu ugaasya leeyahay, uu odayaal leeyahay, siyaabo badan baa lagu xallin kari. Laakiin dowladdani xabad iyo xadhig bay adeegsatay. Dowladdaas arrintaasina arrin saxa ma ahayn, arrinkaasina arrin saxa ma ahayn. Waxaan u malaynayaa haddii wax la isweydiiyo, dowladdani waxay ahayd tii lahayd dulmidiid baanu nahay, oo dulmigay diidaysa unba iyadii samaysay. Miyaa miyayna ahayn tii lahayd annagu dulmidiid baanu nahay? Ereyga la yidhaha dulmidiid 91-kii buu baxay. Wuxuu ku baxay jabhadihii soo dagaalamaya ee SPM iyo SSDF ayaa kolkuu Siyaad Barre waddanka ka baxay ayay dib iyagu u soo taageereen. Hawiyihii baa la yaabay oo ereygan bixiyey oo yidhi: "War ma dadkii dulmidiidkaabaa maanta dulmi wadaa?" Ereygu horta waagaasuu baxay. Marka dadku way wada adeegsadaanoo dulmidiid baanu nahay baa la wada yidhaahda. Dowladdani shalay waxay ku timid dulmidiid baanu nahay, waanu ku taageeray, waanu ku oggolaanay, waanu u sabcinnay, waanu soo dhoweynay. Ee dulmigiibay maanta iyadu wadaa. Waxa la yaab leh oo wax lala yaabaa, xukuumaddani kolkay Ina Ilay wax ka sheegaysa, Cabdi Maxamed Cumar markay wax ka sheegayaan, waxay dhahayeen waan xasuuqi. Waxaa la yidhi islaam baa odaygeeda ku ag tukanayay. Odaygu isagoo taagan buu atixiyaadkii akhriyey, atixiyaatu uu yidhi. Islaantii baa tidhi: "Talow odayga nag markuu fadhiisto muxuu akhrin doonaa?" Odaygii wuxuu ogaaday inuu qaldan yahay, markaasuu faatixadii dib u bilaabay. Talow hadda kolkay Ina Ilay caayaan maxay dhihi doonaan? Maxaa la xasuuqay? Muxuu dilay? Iyagii baa wadee, maxay ku caayi doonaan? Ma mar dambaa intay soo fadhiistaan fagaaraha iyo meelaha laysugu yimaado ay dhahayaan Cabdi Ina Ilay baa dadka xasuuqi jiray, Ina Ilay baa dadka dili jiray? May dhahayaan? Iyagiibaa dilkii iyo xasuuqii iyo dhac iyo dhibaatadii wada. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Mustafi, waanu ku soo dhoweynay deegaanka, waa lagugu soo dhoweeyey. Kolkaa timid adoo le dulmidiid baanahay baa timid, dulmigaa diidaysa baanu kula diidnay. Dee dulmigii baad hadda dadkii ku tumanaysaa, beeshii Abraahinaad cagta ku marisay. Marka waxaan leeyahay, bal arrintaa malaha adigu malaha amaadan ogeynba, malaha maba ogin waxa meesha ka socda. Waxaan dhihi lahaa, mudane madaxweyne Mustafe, bal arrintaa hoosu dhaadhac hoos oo waxa meesha ka jira ogow, oo wixii aad Ina Ilay ku caayayseen baad maanta samaynaysaane. Arrintaa waxaan leeyahay bal aad uga fiirsada. Anugu waxba hadalka sii badin maaye, dad badan baana iga dambeeya, dad iga horreeyana way hadleene. Arrintani arrin saxa maaha. Cabdi Maxamuud Cumarna mar dambe ma dhahaysaan xasuuq buu geystay, kufsi buu geystay, dhibaato intiiba idinkaa sameeyey. Marka waxaan leeyahay arrintaa bal ha laga fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.